Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Southern Media Corporation ayaad inaga daawanaysaan, isla markaasna aad inaga dhegaysanaysaan meel walbood macnihii si kasta. Saakay iyo Aqbari Weyne waxay ku waabariisatay in hal qof oo Gaaljecel oo hubaysan aanu joogin. Sababta ayaan rabnaa inaan, ma arkayse, ogaano deegaanka iyo Aqbari Weyne ee degmada Wanlaweyn ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Ayaan dhoweyd, ma arkayse, markii nimanka Digil aw Mirifle nolosha lagu gubay, guryaha lagu gubay oo Gaaljecel ay sidaas sameeyeen, Habargidir iyo Abgaal iyo Gaaljecel oo wada jira falkaasi ay u dhammaayeen. Kadib musiibaa qabsatay ee Gaaljecel. Niman, ma arkayse, qoysas kooban oo Habargidir ganacsata iyo Abgaal ayay meesha ku laayeen. Ceel nin, ma arkayse, macnihii Habargidir cayr aan rajaynayo uu meesha ku haysto na way dileen, ceelkiina waxaa weeye way gubeen. Taasi waxay dhalisay marka Habargidir tabar ma hayso, way soo baxeen, waxay u yimaadeen Mahad Salaad oo ah taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya oo astaantii qaranka Soomaaliyeed ku fadhiya. Kadibna, ma arkayse, waxay weydiisteen caawimaad. Mahad Salaad wuxuu soo siiyey warqad waaran ah. Warqadan waaranka ah ayaa idin caawin kartuu yidhi, isticmaala ma arkayse Habargidirey. Habargidir warqadaasi marka Mahad Salaad ay ka soo heshay, nidaamka dowladnimadu aad buu u dhib badanya, moogta marka lagugu dhibaatayn maago. Waxay u yimaadeen marka Raxweyn. Raxweyney waxay dhaheen, xooggii waa idinka, waxaan doonaynaa, ma arkayse, in aad nagala qayb qaadataan, ma arkayse, nimankan inaan dhegta dhiigga u darna Gaaljecelka ah. Abgaalkiina wuu la jiraa, Abgaal iyo Habargidir si kale haddaan u dhigay Hiraab. Raxaweyn waxay dhahday, saaxiibayaal, annagu markhaatiyaan idiin noqonaynaa in la idin laayay, annagaa marka furaynaa, deegaankana waa deegaankeenni soomaan? Haa, okay. Sidaasi markhaati ma noo furaysan? Haa. Diyaar maatiin? Haa, okay. Maxkamaddii beenbeentaa horta, ma arkayse, lagu bilaabay Walaweyn. Nimankanna waxaa weeye Raxaweyn horta waxaa la yidhi hala xukumo, kuwaasna, ma arkayse, iyagoo duurka jira hala xukumo si dhiiggooda loo bannaysto. Waxaa loo socdaana waa isbaarada, ma ogtahay. Marka xukunkii hadduu dhacay saakay, haddee iyadoo astaantii qaranka la isticmaalayo, Habargidir waa tan, ha Raxaweyna markhaati waaye. Iyagana waxaa weeye de, ma arkayse, macnihii deegaankii iyagaaba guddoomiyaha taliyaha saldhigga iyagaa ah, deegaankiina iyagaa iska leh. Gaaljecel waxaa weeye hubkii qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu weeraray maanta. Habar Gidiraa weeraraysa, laakiin shaati dowladeed baa loo geliyey. Macalinow, maa ka aamustid sirtaan? May, wixii jira waa sheegaynaa. Gaaljecel marka waxaa weeye waa loo heshiiyey, waxaa u heshiiyey Raxaweyn iyo Hiraabaa u heshiiyey. Hiraab iyo Raxaweyn ayaa u heshiiyey, ay ka dhawi kari. Baasha markay sidaa noqoto waa necba, ha dhagartaas ma fiicna. Ani waxaan ogolahay, ma arkayse, dadka hadday is haystaan, macnihii in loo kala run sheego, loo kala garsooro, la yidhahdo Gaaljecelow meeshaan adiga ma lihid, laakiin deegaanaa tahay, deegaanka Digil iyo Mirifle iskale, sidaasi gar waay. Sidoo kale Habargidir iyo Abgaal, idinkuna meeshaan ma lihidiin, xaq uma lihidiin inaad Gaaljecel kula dagaalantaan, in la dhaho xaq waay. Laakiin Gaaljecelkii waa loo dowladeeyey. Ha baasha tuutaa loo soo geliyey. Ha duur ha dhihin, ma arkayse, macnihii Yaaqbari Weyne ha dhihin. Waxaa weeye wixii bif ee dhacay saaka waa la yaabay. Xabad Gaaljecel dhammaantood duurkay galeen, qaar Shabaab isu dhiiba, qaar hadda, ma arkayse, duurka ku gaajoonaya, qaar haraaday. Aragtidan ha lagu toogtaa layidhi. Waa burcad, waa mooryaan maleeshiyaad ah, jidgooyo sameeyey, waaranaa loo gooyey. Gaaljecelkii hubaysanoo la arkaa dil kow. Marka maxaa Hiraabow iyo Raxweynow, maxaa idinku sidaan dadka maxaasaan ugu gelaysaan? Nidaamka dowladdu wuu dhib badan yahay marka bahasha laguu soo cimaamado.
Bahal cimaamadaysanaa lagu kiciyey Gaaljecel. Marka ani waxaan la yaabay shalay markii la dhahay Gaaljecelow shanta caleemood la dagaalama oo Jeesow la soo diraay, waxaa soo dirayna Hiraabay ahaayeen. Adigu Hawiyaa tahayaa la yidhi, meesha noo gooy waa kaa. Niyow, nin meeshaan ka hadlaa caqli badnaa. Nin meeshaan ka hadla hadda kahor wuxuu yidhi Gaaljecel walaalaha soo dhoweeyeyna waa lagu diri doonaa shanta caleemood. Marka ugu dambaysana meesha hadduu macnihii ku dagaalamo uu adkaado, dabada laad laga gelin doonaa, Hiraabaa ka qaadan doona meesha. Haddana magaca Hawiye ood qaadaa laga dhigtay. Sidaasuu yidhi wiil meeshaan ka hadlay. Ilaahay tiyuu soo saaray. Raxweyntii haddii laga adkaan waaye, shanta caleemood haddii laga adkaan waaye, natiijada waxaa soo baxday ilaan Hiraab hunguriyu rabaa, ma og tahay? Si hungurigan loo dhunjiyo, hungurigan weyn loo dhunjiyo, Gaaljecel meeshaa dhaafaa soo baxday. Marka Gaaljecel dhibka qabsada waxaa weeye shanta caleemoodii meesha macnihii ku soo dhoweysay oo caanaha intuu u keeno badar kaga bedelaysayna wuu ku kibray. Wuxuu yidhi waxba idinka tuugi maayo, meeshaan xoogaan ku degi, degmaan samaysan, deegaan doorashaan samaysan. Ha Habar Gidiri Abgaalna wuxuu yidhi meeshaan anaa markaan taabsaday. Soomaaliyana waxaa la isku dilaayo waxaa la dhunjiyo waayo. An hortaa ku sheegay rahaweyntii iyo Hiraabkii awal is arkaayey. Habargidir way dhib badan tahay, wallaahi bilaahi tallaahi, dhibley waayo. Waxay dhaheen Raxweyne annaga asalkeennaba Raxweynay ahayn, maogta? Annaga awalba Digil Mirifland ahayn. Ha, waa ogtihiin, xataa Siyaad Bar waa la wada dagaalanay, soo ma ogidiin? Raxweyneyn Ilgalus, jabhaddii SDM iyo SNM, annaga dowladaan isla ahayn, soo ma ogidiin? Salbalaar madaxweyne ku-xigeenaad ahaydeen, adinkana waa kaa Xamar waa isla leenahay. Baasha waxbay dhaqaaji. Habargidir khatar waay. Hadda ma fahmaysaa? Abgaal waxaa la yidhi soo ma jeedid meeshaan Hiraab lagama ogolo. Abgaalna Hiraabnimay u geliyeen. Raxaweyne waxay dhaheen Raxaweyney Abgaal xataa cadowgeenu ah, ma ogi tahay? 91-dii iyo 92-dii, soo ma ogidiin? Ha, annaga macnihii ilmo Digil Miriflaan nahay, waa isleenahay annagu. Haddaan nahay Soomaali, cidda keliya isfahmi kardhaa waxaa weeye waa Raxaweyn iyo ma arkaysa Habargidir. Xisaabtaasay keeneen maanta. Gaal Jecel ani marka sidaa raalli kama ahay. Waxaan raalli ka ahayn khiyaanada Gaal Jecel lagu sameeyey, raalli kama ahay, wallahi waa iga dhab. Ani waxaan rabaa shanta caleemood miya ahaa iyo Gaal Jecel. Okay, dhulkan yaa iskale shanta caleemood? Okay, shanta caleemood in loo qiro dhulkan Yaaqbari Weyne iyo Leega inuu leeyahay, wixii Leega ka sokeeya ka shisheeya ilaahay Buura Kabana Eelaaya inuu leeyahay, Buur Eylana Eyle ay leedahay, dhul Garana waa la yaqaanaa. Macnaa garta in si fiican loogu kala qaado hadday dowladnimo jirto oo la yidhaahdo Gaal Jecelow meeshaan martibaad ku tahay, joog ku noolow, laakiin deegaan doorasho kuma lihid, calanaan ka taaganayo dhulaan goosana waa khalad. Meeshaan state waaye. Maanta Puntland haddaad tagtid lagu soo dhaweeye, lagaama yeelayo calan kalean ka taaganayaa, shaxda anaa goostay, Burtinland lagaa aqbali maayo, Somaliland la kadaalika. Marka ku noolow walaalow, laakiin deegaanka xukunkiisa dadkaana iskale, walaalaatiin. Sidaas garta in lagu gooyo la garay. Laakiin in Gaal Jecel Hawiye ay dhahaan orod Hawiyenimo dhul noogu soo dhici, markaas kadib markuu macnihii soo dhaqaajiyo oo dagaal uu galo oo dad laga horgeeyo oo la isgubo oo la isdilo, markaas kadib Gaal Jecel in bareega Hawiye ay uga boodaan oo ay dhahaan annagu Raxaweynaama la heshiinay, oo Gaal Jecel laba dhaban lagu dhufto, taas waan ka soo horjeedaa. Raxaweyne waxaan kaga soo horjeedaa in ma arkaysa Gaal Jecelka intay la heshiin lahaayeen ay iyagu meesha kusoo dhoweeyeen in Abgaal iyo Habargidir ay la heshiiyaan, isbaarada ay kula heshiiyaan, waa kasoo horjeedaa. Garta Allay taqaanaa. Ama Gaal Jecel dhibkaasaa ku dhacay maantay. Dhibkan keliya miya? Maya. Anigu waxaan ka baqaya hadda Burdhe iyo Tiyeeglow Hawiyaha kusoo duulay oo Jilible iyo Geelidle oo isdagaalay. Cabsida aan qabaa waxaa weeye hadhowdiina marka la jabo In Gaaljecel sidaas lagu samayn raba haddana Hiraabka inay sidaas ku samayn rabaan. Marka hore way soo diraayaan, marka dambena hadday arrinta dhanaanaato isagay kusoo jeesanayaan. That's a great problem. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan ku tuso wixii maanta dhacay. Ma arkayse macnihii Yaaqbari Weyne wixii ka dhacay iyo aagaarkiisi saaka ayaan rabaa inaan wax kaa tuso. Waa kaa, soo ma jeedid xabadda duurka lagu bursanayo? Waa la galay saaka.
Maleeshiyaad hayacda ah oo cid ay kaa marqaataan aysan jirin, keliyana fiirsada shilimaad ka soo gala isbaaro iyo siyaasi danaysta ah ayaa qayrkeed ka reebay Yaaq Bariweyne oo xaq u lahayd inay
Waxaa lagu shaabadeeyey isbaaraystayaal. Barka kaaraa u baxay. Adi maalin haddii wax lagugu shaabadeeyo Soomaaliya dhib waay moogta. Ha, maleeshiyaad ha yaacdaa la yidhi, cid ay ka waarankii daraad kadib hawsha saana loo soo cimaamaday. Meesha hunguriya yaal, ha hunguriya anaa kuu sheegay. Ha, hal controla la samaynaya, beesadaana la isku haystaa. Ha, meeshaan hadda ma arkayse macnihii Habar Gidir iyo Abgaal hunguriyaa soo geliyey, shaati dowladeeday wataan. Raxaweyna macnihii kamaanka iyagaa loo dhiibay. Raxaweyna meesha xukumaysaa la yidhi, deegaankeeda waaye, laakiin hungurigan aan kala goosanno. Gaal Jecel marka hungurigii oo dhanaa keligay anaa cunaayoo yidhi, baabuurtan tirada badan waa ku soo qaban doonaa. Hadda ma fahamta waxaa ku dhacay Gaal Jecel? Hunguri weynidu way dhib badan tahay. Aan ku noqdo. Tuutihii waa baasha waa lasoo cimaamadeeyey, ilaa iyo Mahad Salaadaa loo tegey, Lafta Gareen iyo kulli iyo Aadan Madoobe, bahasha hoosaa loo soo dhigay. Kadibna ma arkayse macnihi waaranaa ka soo baxay iyadoo cimaamadaysan. Saakay waa lagu biyo keenay Gaal Jecel. Hayacda waayaa la yidhi, isbaaraystayaal waay, tuuga waay. Aniga waa kasoo horjeedaa sidaan, maxaa yeelay dhulkan stateka Maryland waay. Maryland dowladdeeda keliya inay maamushaan rabaa aniga. Asalka waa sidaas, meel la wada leeya maaha. Marka siyaasi danaystaa marka la leeyahay Daahir Amiin Jeesow waa loo jeeda, ilan Jeso Xasan oo kasoo horjeeda hadda. Ko maleeshiyaad ha yaacdaa marka la leeyahay Gaal Jecelkaa loola jeedaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka nimankii waxaa lagu shaabadeeyey isbaaraystayaal, iyadoo isbaaro sharciyaysanna la dhiganaya. Anugu waxba qarin maayo, waa lagu dheelmaday, soo ma jeedid? Looma kala harin.
Maleeshiyaad hayacda ah oo cid ay kaa marqaataan aysan jirin, keliyana fiirsada shilimaad ka soo gala isbaaro iyo siyaasi danaysta ah ayaa qayrkeed ka reebay Yaaq Bariweyne oo xaq u lahayd inay hesho maamul shacabka ku haga dowladnimo, adeegyo bulshana hirgeliya iyo boolis bacsada burcadda. Bulsho dhuunta la qabtay oo lagu riday xabsi kor ka furan ayaa maanta soo dhoweyn ay ka muuqatay kalgacayl u sameeyey ciidanka xoogga dalka oo ka danqaday dhibaatooyinka lagu hayo, halkaasna u tegay inay gacanta ku dhigaan maleeshiyaad la raadinayo oo ay ka mid yihiin kuwo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho iyo in ciidamo amniga suga kana hortaga isbaarooyinka la dejiyo deegaanka Yaaq Bariweyne. Gaashaanla Sare Axmed Cabdi Cali Axmed Gaashaan, taliyaha guutada toddobaad oo hogaaminayay ciidamada ayna weheliyeen taliyaha saldhigga booliska degmada Wanlaweyn Gaashaanla Dhexe Cabdulle Isaaq iyo saraakiil kale, ayaa maanta kulamo la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, kana codsaday inay ku gacan siiyaan sidii looga takhallusi lahaa burcadda, amarna ku bixiyey in la fasaxo baabuurta ku xayran gudaha deegaanka ee loo haystay madax furashada. Cabdiraxmaan Gacan, Warbaahinta Qaranka.
Waaye, baashan waa la cimaamadeeyey, Gaal Jecel waa la galay. Dhibka macnihii dhibka qabsadaan kuu sheegaa. Marka Gaal Jecel Gaaljecelka waxaa la qaatay in ay la heshiiyaan shanta caleemood ayaa la qaatay. Tan hadda ku dhacday, macnihii iyagu waxay inkireen ee lahaanshiyaha, ma arkayse, macnihii shanta caleemood meeshay inkireen, laakiin wax ka daranaa ku dhacay. Waxa ku dhacay maxay tahay? Aragtidaba ha lagu toogtaa la yidhahda. Waaran federaalaa socda, wayna cimaamadaysan tahay baasha, hunguriyaa laysku haya soo maan. Ninkii Gaaljecel oo qori wata aaggaasi lagu arko waa dil. Goormee sheegana adi dhulka? Okay, waxaana meesha ku jirtaa maamul ayaa loo diiday meeshaan cid ku hagta soomaan. Marka Jeesow iyo gooniyaan u goosanaynaa, calanaan ka taaganaynaa, sooma lahayn? Hadda meesha waxaa xukumaya nin Digil Miriflaa. Marka maamul marka lagu hagaayana stateka qofuu soo magacaabaa imaanaya hadda. Maxaana lagu xaliyey? Hiraab iyo Raxweyn isbaaradooda oo control sharciya ka dhiganayo ayuu Gaal Jecel ku baxay. Marka bahasha siday u socoto haddaadan fahmin way dhib badan tahay. Anu marka cay meel ma timaado. Ani markaan la hadlaayey Gaal Jecel nacayb ulama aanan hadlaynin. Ani waxaan rabay iyagu inay noolaadaan, sharaf ay ku noolaadaan, badbaadaan, dadka ay la degan yihiin soo dhoweeyey, oo wax walba hadday dhacaan dhulkaasi ile dadka iskale mar walba macni ka dhammaan maayaan, inay la macaamilaan. Anuu sidaasaan u hadlaayay, laakiin hadda wax ka daranaa yimaad. Wax ka daran waa maxay? Magaca dowladeedaa lagu dilaya hadda. Waaran statekii uu soo dhaafay. Hadda hadday dhihi lahaayeen "Hawiyow na soo gaara", hadda Hawiyihii loo qaylin lahaa oo shalay soo dirsaday Habargidiri Abgaal sooma ahayn kuwa dowladnimada hadda hagaaya Hiraab soomaan? Iyagiyaaba soo cimaamaday. Waxaa Cabdibile iyo Dhishii ka socda waad u jeedaa. Ninka meesha socdaana waa, ma arkaysa, macnihii taliyihii guutada toddobaad oo Cayr ah iyo taliyaha saldhigga degmada Wanlaweyn oo Hariin oo Digla oo Mirifle ah, Cabdulle Isaaq. Waaranna way ku xukuman yihiin. Waaranka waxaa usii dheer maleeshiyaad burcad ah, cid ay ka amar qaataan aan lahayn, oo meeshii lagu arkay in la dilo. Waaranaa socda, dil waaya aragtaya dil. Gaaljecel sidaasaa u qoran. Gaaljecel qori ma ku aragtaa? Dil aa qoran. Qaadicu dariiqa lagu shaabadeeyey, federaalkaa soo shaabadeeyey, statekaa shaabadeeyey. Marka laba qabiil markaad ishaysataan waad macaamili kartaa soomaa, laakiin baasha way ka guda ballaaran tahay. Waa lasoo cimaamadeeyaan ku dhahay. Xildhibaankii reer Walweyn muxuu yidhi? Baashaasi maxkamaddaan u daynaynaa, way cimaamadayseen, markaas maxkamaddaan ka war sugaynaa, saasuu ku yidhi isaga. Si Gaal Jecel loo laayo waxaa la yidhi horta toddoba nin, lix nin oo Digil Mirifle dil lagu xukumaa. Kadib iyaga keliya haddii la xukumo xogaho, kadib iyagana waa lagu xukumaa. Iyaga marka xukunkooda nin kastoo qori wato oo Gaal Jecla waayo. Qofka qori hadduusan sidan yuu dilaa, marka yuu isbaaraysanaya, yuu dhacaya. Haye, marka Gaaljecel cimaamadii waxaa ku dhacday Raxaweyn iyo Hiraabaa ku dhacday maanta. Raxaweyn iyo Hiraab ayaa usoo heshiiyey, anuu waxba qarin maayo. Marka tan ma og tahay laba daran mid door hadday timaado, waxaa u dhaantay inay shanta caleemood oo meesha iska leh, deegaanka iska leh, soo dhoweeyey, inay walaalnimo ula heshiiyaan. Intaan keliya miyaa ku kooban? May. Gaaljecel dhib kalaa ku dhacay, ma ogtihiin? Hadda aan kula hadlayo ilaa iyo shalay iyaga iyo Shiidlana waxay isku dhammeeyeen dagaalkooda uu ka socdaa Shabeellada Dhexe, aaggan Jowhar. Ma ogtihiin? Shiidle iyo Gaaljecelna way isdilaayeen hadda. Shiidlena dad aad u hubaysan waay Shabeellada Dhexe. Jowhar iyagaa guddoomiye ka ah 30kii sano ee lasoo dhaafay oo xataa Hawiye meel walba uu qabsaday. Shiidle iyagaa guddoomiye ka ah degmada Jowhar oo xarunta Hirshabeelle ah, because iyaga majority ah. Hadda ma fahmaysaa? Waaya. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse Wallaweyn horta xaaladeeda waa sidaasi. Deegaanka Yaaqbari Weyne saakay sidaasay ku waabariisatay.
Nimankii ma arkaysa, laakiin dhibka jiraa waxay tahay nimankan waxaa dilay muuqaalay iska soo duubeen qaarkood, iyagoo dhahaya ninka Raxaweyn ee waddadan soo mara $30,000 ayaa laga qaadayaa gaarigii soo qaada. Ninka Mayland ah $30,000 laga qaadi, hadduu gaariga bixin waayana gaariga waa la gubi, dareewalkana waa la dili, iyagoo dhahaya, ama lugaha laga daloolin. Waa faldambiyeed. Qofka haddaad tirahdid waa ku dilayaa adoonan hub haysanin xataa, adduunku waa faldambiyeed, criminal baa tahay, faldambiyeed culus waay. Hadda ma fahmaysaa? Waa faldambiyeed, waa ku dilayaa qof haddaad tirahdid, iskaba dhaaf adoo qori haysta, waa ku dilaya, waa ku gubaya haddaad tirahdid, dambiilaa tahay adduunka. Marka qaar markii sidaas ay dhaheen xukun dilaa lagu xukumay iyagoo duurka ku jira. Qaarkood way soo hadleen, waxay dhaheen annaga Cabdulle Isaaq ina loo geeyo, xarashaa naga dhexeeya, wuuna dilayaa, na dhaafi maayo, walba macnihii diyaarad ina loo soo diro, shuuto toos uu noo qaado. Hadda shuuto toos uu inoo qaado ma shaqaynayso meesha. Hunguri beeso niyo interest hadduu yimaado adaa lagu dhahaa.